Oo waad og tahay ninka kale shalay isna hadlaya Habar Yoonis, adna waad og tahay ina Calwaraabo xalayna calaacal baad la timi TV-ga. War haddaa wanaag doonaysaana wanaag nagama weyn, haddaa xumaan doonaysaana cidna waxba ha u reebin, cidna waxba hawla hadhina. Dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa iyo Suldaan Qabile oo ku xidhan Berbera. Horta ehelkii iyo qaraabadii labadaa inan ay ka baxeen ee Subeer Awal waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Annagu Somaliland ka tacsiyen mayno, qoyska iyaga ka baxeen baanu ka tacsiyeynayna iyo beesha Subeer Awal. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. In badan baanu TV-yada ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, dhegay jalaqna looma siin. Saaka waxaanu leenahay madaxweyne, bilaa shuruud ku sii daa Suldaan Qabile. Sharci darruu ku xidhan yahay, gef baa lagu xidhay, wax allo wuxuu suldaankaasi sameeyey ma jiro. Bilaa shuruud baanu ku leenahay innagoo salaadiinta Habar Awala, ooda ka qaad suldaanka. Ta kale, gacan ku-dhiglayaasha halkaa, ninka gacan ku-dhigle halkaa ku dilay labada inan ee dhallinyarada ah, halkaa ku toogtay sabab la'aan, ee ciidanka boolisku qireen iyo hoggaanka bilaysku qiray ninkaasi inuu ahaa inuu dili qorshaysan ahaa, kaana ama soo qabta ama ha soo qabanina. Soo qabtuun ku jiri mayno maalin walba. Waxa weeyaan suldaanku wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dembi dee suldaanku muu gelin. Wuxuu yidhi hilbahaa la aasi maayo, raggaa la aasi maayo ilaa la keeno gacan ku-dhiiglayaashii. Ma wax dembi u dhimay? Ma intaasa xadhig noqotay? Waxaanu leenahay waa gef aan reer ahaan noo qaban oo salaadiin ahaan noo qaban oo suldaanka qaban. Waxaanu leenahay ooda ha laga qaado, bilaa shuruud ku soo daabaan ku leenahay. Madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro. Waxaa kaloon ka hadlayaa, rag baa hadlay xildhibaanaa madaxweynaha beeshiisaa qoraal shalay soo dhigay. Waxaa hadlay Caare, waxaa hadlay nin kaloo Habar Yoonisa, waxaa habeen kanina kala dili doona 3 habeen ka hor hadlay Faysal Cali Waraabe oo yidhi injir baa idin geli doonta oo waa qixi doontaan, oo halkaa noo soo fadhiistay TV-ga isagoo 80 jira ayuu yihi waa la qixi doonaa, dilkuna waxba kamuu dambeyn. Waxaanu leenahay kursiga si qurux badan baa laydinku wareejiyey, laakiin idinma dhadhamayso, idinma dhadhamaysee. Halkaa Faysaloo 80 jiraa soo fadhiisto wuxuu yihi waanu ku garab taaganay madaxweyne, injir baa idin geli doonto yidhi daa Subeer Awaltiin. Waa afkii faqashta ku hadli jirtay, afar injir laa duurka ku jirun baan ka maqli jirnay dowladdii Siyaad Barre. Waxaanu leenahay taana Faysalow adiga iyo Caarara shalay wuxuu eedeynayey jananka bilayska,